Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Tubta Guusha, taxanihiisa afaraad. Tubta Guusha waxaynu kaga hadalnaa arrimaha nabadda, dowlad wanaagga, doorka haweenka, xuquuqul aadanaha iyo arrimo kale. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay dimuqraadiyadda iyo sida ay tahay in loo hirgelin karo nidaam dimuqraadiyad ku dhisan oo loo wada dhan yahay. Intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaad daawan doontaan sheekooyin ku aadan sida ay Soomaaliya ugu bisishahay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowno markana barnaamijkeena ee marka iyadu laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo hanaanka ay doorashooyinku ku dhacaan, Somaliland waxa ay horseed u tahay deegaanada Soomaalida ee aadka loogu ammaano in dhanka dimuqraadiyadda iyagu ay ku wanaagsan yihiin, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho xora oo qof waliba uu dooran karo hogaamiyaha ama qofka raba inuu maamule isagu uu doonayo. Haddaba maxay tahay taariikhda dimuqraadiyadda Somaliland? Maxayse tahay caqabadaha iyagu ku horgudban marka dhanka dimuqraadiyadda laga hadlayo? Waxaan arrimaha ka wareysanay Guuleed Axmed Jaamac oo isagu waa u ololeeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, sidoo kalena ah garyaqaan u ololeeya dhanka sharciga. Hodan Bahdoon oo barnaamijkan ka tirsan ayaa Hargeysa kula kulantay. Marka ugu horeysana waxa ay weydiisay dimuqraadiyadda Somaliland iyo goorta ay soo bilaabatay.
Somaliland dimuqraadiyadeedu laba weji leedahay. Midkood waxa weeyaan 1960kii ilaa 69kii, markii midnimada Jamhuuriyadda Soomaalidu jirtay, dalku waxaa dal dimuqraadiya oo nidaam dimuqraadi wanaagsan oo Afrikana maaragtay aada ugu fiican ka jiray. Madaxweynihii horeeyey ayaa la aaminsan yahay Afrikaana ee xil wareejiya waxaa Aadan Cabdullahi Cismaan. Laakiin 20kii October 1969 bay taasi bedeshay oo militarigu la wareegeen xilkii. Dagaaladii dhacay kadib, 91kii markii xorriyadda Somaliland qaadatay, waxaan geedigan cusub ee casriga dimuqraadiyadeed bilaabmay 2001kii, markii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka reer Somaliland u codeeyeen, kaasoo ku sheegay nidaamka Somaliland noqonaya nidaam dimuqraadiya. Waxaa ku xigay golayaashii deegaanada, tii madaxtooyada iyo kii golaha wakiilada. Marka nidaamkan casriga ah ee dimuqraadiyadda tooska ahi wuxuu la curtay wejigiisa dambe 2001dii, laakiin waxaa dib ugu abtirin kartaa 91kii iyo 60kii ilaa 69kii.
Waxaad noo iftiimisaa bal sababii ka dambeeyay dimuqraadiyadda asaaskeeda in laga asaaso Somaliland.
Siday taa u helaana waxay ku casteeyeen oo ku qoreen dastuurkooda, kadibna waxaa bilaabmay geedigii doorashooyinka. Marka waxaa rabitaan ka yimi shacabka Somaliland.
Intii Somaliland jirtay waxaa jiray dowlado kala dambeeyey. Sideeba ula jaan qaaday dimuqraadiyaddu? Caqabadaha ku gadaanaa maxay ahaayeen intii ay socotay dimuqraadiyaddu? Ma shicibka ayaan fahansanayn? Wacyigelin baanan haysanin? Sideebay ula jaan qaadi karaan dimuqraadiyadda?
Somaliland dimuqraadiyadeeda waxaynu kala saari karaa dimuqraadiyadda tooska ah ee casriga ah, doorashooyinka ku salaysan laba. Geediga hore waa kii 2001dii markii dastuurka la sameeyey dhashay. Soo kaa Somaliland si degdega bay nidaam dimuqraadiyad ugu guursay. 2002dii doorasho qabsoontay gole deegaan, 2003dii doorasho madaxweyne, 2005tiina doorashada golaha wakiilada. Wejigaa Somaliland guul weyn bay kasoo gaadhay, si wanaagsanna way u sameysay, waana wejiga dadka adduunku Somaliland ay ku ammaanaan. Laakiin dib u dhacu wuxuu bilaabmay wixii ka dambeeyey 2008dii, markaasoo doorashooyinkii astaysnaa ay qabsoomi waayeen. Marka wixii 2008dii ka dambeeyey Somaliland nidaamkeeda dimuqraadiyadeed xagga doorashooyinka marka laga eego hoos dhac ayaa ku jiray oo sidii xaga xoog ahayd ugu socotay umay soconin. Talabaadna waxay ahayd oo dimuqraadiyadda Somaliland su-aal badan gelinaya geedigii iyo degdegii ku socotay xorriyaadka hadalka oo ah wax aasaasi oo ka tirsan nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland dhibaato fara badan kasoo gaaraysay, si aad ahaan saxaafadda iyo dadka dadyooga dhaliila Somaliland. Saddex caqabadood waaweyn bay la kulantay. Midkood waa nidaamka qabaliga. Nidaamka dadka Soomaalida waxa uu astaysan yahay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yihiin si beelaysan. Taasi waxay caqabad weyn ku noqotay nidaamka dimuqraadiga ujeedadiisu ahayd inay dadku u midoobaan hadba sida danleyda ah inay u midoobaan. Taas waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaadna waxay noqotay hay'adihii dastuur aasaasiga u ahaa nidaamka dimuqraadiyadeed ay ka mid yihiin madax banaanidooda muhiimka noqon lahayd ee dimuqraadiyadda gudahooda muhiimka noqon lahayd ee xisbiyadu ka mid yihiin ayaan sidii la rabay xoogaysan. Xisbiyadeena waxay noqdeen xisbiya ashkhaasi leedahay oon gudahooda dimuqraadi ka ahayn, taasina dimuqraadi way dhaawacday. Nidaam hay'adeed oo madax bannaan oo fara badan hay'adaha madax bannaanaadaana ma samaysan, taasina caqabadda labaad ayay noqotay. Caqabadda saddexaad ee ku timidna waxay noqotay bulshadii inuu abaabuleyn hab danleeya wadareeda si ay u noqoto bulsho culays saari karta dadka siyaasiyiinta markay wadada dimuqraadiyadeed ka leexdaan. Taasina waxay keentay in siyaasiyiintii maaragtay la taraaraan awoodii.
Somaliland waxaa soo maray dowlado kala dambeeyey. Sideebay ula jaan qaaday Dimuqraadiyadda ka jirta?
Wixii ka dambeeyey 2008 waxaa isleeyahay 10-kaas sannadood u dambeeyey nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan baa horyaalay oo sidii dadka reer Somaliland doonayeen uma shaqeynayso. Taa waxaa mararkaaga golihii wakiilada ee la doortay 2005-tii baa weli jooga. Taasi dimuqraadi maaha. Dimuqraadiyaddu waa in muddaxileedku markuu dhamaado dadku kuraasta ka dareeraan, waana 14 sannadood. Golihii guurtida maaragtay 97-kii beela lagu doortay waa weli fadhiyaan ummadda dooran. Golihii deegaanka waqti ka dhamaaday 2017-kii ayaa weli joogaan, waqti ka maaragtay waqtiga ka dhamaaday aan cidi dooranin. Marka dee markaad halkaa eegtid caqabadaha jira waxaa ka mid ah suxufiyiinta iyo dadka dowladda dhaliilaya la xidhayo. Waxaasoo dhan waxay caqabad ku yihiin maaragtay dimuqraadiyadda. Marka caqabadaha jira wixii ummaddu rabtay weli may gaadhin, laakiin meel laga daba qabatayn karo laga sixi karo waa la joogaa.
Markaad eegto wadanka hadda aynu joogno Somaliland, dimuqraadiyaddu ma lays oran karaa halkii loo baahnaa way gaadhay?
May, dimuqraadiyadda Somaliland halkii loo baahnaa manay gaadhin, mana dhowo. Hawl weyn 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 baa loo baahan yahay haddii la doonayo dimuqraadiyadda Somaliland la xoojiyo. Waay aan saa u leeyahay, dimuqraadiyaddu waa inaad aragtidaada dhiiban kartid oo xor u tahay, aan cabsoonayn. Waa inaad markaa doonto mudaharaadada kartid, banaanbaxa cidi ku qabsanaynin. Waa in dadka kuraasta loo doorta ay dadku xisaabiyaan. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeye awoodda waxaa iskale shacabka, awoodda dadka la dirtaa male. Waa in dadku markaa mudaxileedka ku tagaan, waa inay danaha dadka ka shaqeeyaan, waa inay dadku xisaabiyaan, waa in daahfurnaani jirto. Waxaasoo dhan Somaliland gaabis fara badan baa ka jira. Marka haddii la doonayo dimuqraadiyaddu meel wanaagsan ay gaadho, waa in arrimahaas wax laga qabtaa.
Waxaad sheegtay in golihii uu weli fadhiyo. Taasi laftigeeda ma jirtaa shicib ka dareen celinaya oo le maxay tolay wadanka kama jirto dimuqraadiyad?
Dadka reer Somaliland siba dadka dhalinyarada ah ee 30-ka ka yar, aad 32-ka jir wixii ka yari oo dhami aad bay uga soo horjeedaan nidaamka kursimada, because da'dooduba may gaarsiisnayn da'da codaynta markii doorashadu dhacday 2005-tii. Marka macnaheedu waxa weeye 60%, 70% dadka reer Somaliland awoodba may yeelan inay baarlamaankoodii doortaan. Way ka xun yihiin, way ka soo horjeedaan. Maxay samayn karaan waa su-aal kale, because dhibaatooyin fara badan oo kale jira. Haddaad istaadin mudaharad waxa laga yaabaa dadka in la xidhayo, la diidan yahay. Dadka qaarkood markay aragti dhiiban adag ka dhiibtaan warbaahinta iyo baraha bulshada waa la qabsanaya, ma fahamtay? Nidaamka qabaliga dadkii uu kala qaybinaya oo bulshada inay isu timaado waa la diidan yahay. Marka bulshadu waa diidan tahay, maaha inay waxaan ku faraxsan tahay.
Waa hagaag, welina barnaamijka ayaa toos u daawanaysan. In muddo ahba Soomaaliya waxaa la hadalhayaa sidii loo hirgelin lahaa nidaam dimuquraadiyadeed oo loo dhan yahay, dadkuna ay codadkooda dhiiban karaan oo qofkii iyagu ay rabaan ay dooran karaan. Rajada ugu weyn ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay marka la gaaro 2020-ka ilaa 21-ka in lagu rajo weyn yahay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, walow rajadaasi dadka qaarna ay quus muujinayaan. Haddaba sida arrimahaasi ay ku hirgeli karaan iyo caqabadaha hadda jira looga gudbi karaba waxaynu ka wareysanay Brofesor Maxamed Xasan Doob oo isagu ah bara jaamacadeed. Waryaheena Cabdinaasir Xirsi Iidle ayaana waraysigan la yeeshay.
Runtii dimuqraadiyaddu nuuca badan ay leedahay. Waxaa jira nuuc la yidhaha dimuqraadiyadda tooska ah, waxaa jira nuuc la yidhaha dimuqraadiyadda dadban, waxaa jira nuuc la yidhaha dimuqraadiyadda baarlamaanka, waxaa jira nuuc la yidhaahdo dimuqraadiyadda ka qaybgalka. Aada iyo aad ayay u fara badan tahay. Runtiina waana nidaam dowli ah oo ummaduhu ay ku horumareen ciddii sida ay tahay ugu dhaqanta. Dee ciddii iyadu ka been sheegtay iyaday u taallaa, laakiin ciddii sida ay tahay ugu dhaqanta waa nidaam dowlad dowli ah oo runtii loo aayay oo dad badani ay dowlado fara badani ay ku fowseen ayna ku najaxeen. Soomaaliya markaan usoo noqdo nidaamka dimuqraadiga ah, Soomaaliya waxay kamid tahay Afrikadii ugu horeysay oo dabaqa nidaamka dimuqraadiga ayay kamid tahay. Dowladdii muxuu ahaa istraagalkii Soomaaliya ama halganadii Soomaaliya oo ugu weynaa aasaaskii SYL 13-kii dhalinyarada ahay, nidaam dimuqraadi ay ku dhaqmayeen, waa isdooranayeen. Ya cidda voodka hesha ayuu dadku ay doortaan inta badan ay hesho ayay leedahay. Dimuqraadiyadu waxay leedahay wax la yidhaahdo majority leaders minority, oo macnaheedu yahay dadka inta badan ayaa hogaaminaysa inta yar. Marka dowladda Aadan Cadday bilaabatay, suntii Aadan Cadde aada ugu shaqeeyay dowladdii Aadan Cadde iyo dowladda Cabdirashiid Cali Sharma Arkey 9-kii sane ee dowladdii shibilka ahayd dimuqraadiyadu aada u dartay. Waad ogtihiin 1967 Aadan Cabdulle Ismaan wuu tartamay, waa laga badiyey, si dimuqraadiyada ayuu u wareejiyey xakunka ayuu u wareejiyey. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxaan dhihi karaa waxay safka hore uga jirtaa dalalka Afrikaanka ah ee dimuqraadiyada aad iyo aad u najixiyey ayay uga jirtaa.
Doctore, dalka Soomaaliya waxaa ka dhici jiray doorashooyin saad sheegtay.
Doorashooyinkaasi qaab noocee ayay u dhici jireen? Bal faahfaahin naga sii.
Doorashooyinkaas xisbiyo ayaa la mari jiray, nidaam xisbiyeed, multi party system ayaa la mari jiray, nidaamka xisbiyada badan ayaa la mari jiray. Nidaamkaasaa marka dadku ay soo dooro jireen, waa loo bandhigi jiray, xisbi kastaba siyaasadiisa soo bandhigi jiray. Dadku siyaasadaas markay akhrisadaan oy arkaan ayay markaasi waxay dooranayeen cidda ay isleeyihiin waa hogaamin kartaa. Inkastoo ay ku dhex jirtay Soomaalidu waa gobol gobole, in gobol gobol ay ku hadda suppose gobolada waqooyi oo kale xisbiyada ka socdaahi waxay ahaayeen xisbiyo waqooyi kaliya ku siman. Goboladan dhexe xisbiyada ka socda, dadka ka socda voodka galaya waxay ahaayeen iyaguna dadka gobolada dhexe. Gobolada koonfure oo Jubbooyinka, Alta Jubba iyo Basa Jubba, ama wadamada hadda la isku yiraahdo, maxaan ku yiraahdaa, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyaguna sidoo kale ayay ahayd. Xisbiyo aada u badan badan ayaa doorashada ka qayb galay oo ilaa 87 xisbi ayaa samaysmay xilligaas. Soomaaliduna halkaas xisbiga ugu weyna wuxuu ahaa Leego, SYL.
Waa maasante Tore, waxaad sheegtay inay dhacaan, inay doorashooyin ka dhaceen Soomaaliya. Doorashooyinkaasi ma ahaayeen kuwo baahsan oo dimuqraadiyadda?
Kuwa baahsan oo dimuqraadi ay ahaayeen. Dadku seejooyinaa loo sameynayey, sanduuqaa meel la dhigayey, waa muxuu ahaay iidhahaa loo sameynayey, dadka systemka doorashada la barayay, nidaam dimuqraadi oo active uu ahaa oo lagu shaqeynaya. Waxaadna ka garan kartaa 1967 Afrika inta xukun la wareegtay, Afrika horta 60-gay gobonimada wada qaadatay, oo sanadka 60-kii waxaa la yidhahdaa sanadka Afrika la yidhahdaa. Taa waxaa garan kartaa dal Afrikaan ahee 7 sano dowladnimada haayay, aadan 7 sano u haayay dowladnimada. That means laba term uu kusoo noqday, termkii ugu dambeeyey ayuu ka baxay meesha uu ka baxay. 7-daas sano yacni dalalkan Africa taariikhda markaad baartid ma ku arkaysid madaxweyne intaasoo sano soo ahay madaxweyne oo ku sharfanaa dalalka deriska iyo dalalka caalamka iyo especially Carabta ay saas u xushmaynayaan. Yani nidaamka dimuqraadiyadda uu hirgeliya awgeed Soomaaliya ayaa ugu horeysay, Soomaaliya ugu horeysay dimuqraadiyaduna Soomaaliya.
Doctore, sanadka dhammaadkiisa 2020 iyo 2021 horaantiisa waxaa lagu dareynayaa dalka Soomaaliya inay ka dhacaan doorashooyin. Ka aqoon-yahan ahaan, doorasho noocee ah ayaa is leedahay way ka dhici kartaa Soomaaliya oo diyaarsan? Gaar ahaan, ma qabtaa inay Soomaaliya ka dhici karto one man one vote ama qof iyo cod doorashada loo yaqaano?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay horta awalan waxaan isleeyahay waxaan aada u soo dhaweynayaa wadahadaladii madasha iyo dowladda federaalka dhex maray, oo aan isleeyahay waxay furo u noqon karaan in doorasho la qabto 2020-ka iyo 2021-ka. Waa soo dhaweynayaa, waa bogaadinaynaa dowladda federaalka iyo madasha. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aada loogu baahnaa. Dee aan wada hadalno, aan heshiina waay. Haddaan la wada hadlin wax suurtoobaya male. Haddii madasha iyo ururada kale ee iyaguna mucaaradka ah iyo dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah hadday iskaashadaan oo si degdega loo wada howlgalo oo wax la wada leeyahay la helo oo wax laga wada talinaya la helo, waxaan isleeyahay wax badanaa qarsoomi doona. One man one vote-na waa la gaari karaa. Haddiise hadda sidaan u kala taaganahay hawsha usii kala taagnaato, waxaan isleeyahay lama gaari doono. Option kalea uun la keeni doonaa, ama ha ahaada kii 4.5-ka oo muxuu ahay odayaasha 135-ta ay wax dooranayeen, ama kaa naftigiisa ha la labalaabo oo option kale ha laga dhigo oo isaga ha la modify gareeyo ayaan isleeyahay. Laakiin waxaan aada u danaynaynaa inay dhacdo one man one vote ama qof iyo cod inay dhacdo 2020-ka. Taasina waxay ku dhici kartaa dowladda federaalka ah iyo ururada mucaaradka ah ee dalka, khaasatan hadda ururada ugu culusi waa madasha, xisbiyada madasha waay ugu culus. Haddana dee dialogaa bilowda, waa bogaadinaynaa wadahadalkaas bilowday, waxaana rajaynaynaa in miro wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed u aydo inay kasoo baxaanna waa rajaynaynaa, si nabadgelyaa lagu xaliyo. Maanta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda federaalka ah. Iyaga ayaa dalka dowlad ka ah, iyaga ayaa qarankan mas-uuliyad u qaaday. Waa la eeganayaa, ayagaa la rabaa haddii tanasulaad jira inay tanasulaan, ay tanasulaan, shacabka u tanasulaan, midnimada u tanasulaan, Soomaalinimada u tanasulaan ayaa laga rabaa. Dadka iswad shacabku asaa qabanaya qofkii khaldan.
Professor Maxamed Xasan Doob, dad badan waxay isweydiiyaan haddii Soomaalidu ay doorasho u dareerto, ay wax doortaan, maxay tahay faa'iidada ugu jirta?
Faa'iida ugu jirtaa waxa weeyaan, dalkaani wuxuu soo maray, waad ogtihiin, wuxuu soo maray nidaam qabiiliya, wuxuu soo maray nidaam maxkamadeed, wuxuu soo maray nidaam kaloo isku dhafa. Dalkaani wuxuu u baahan yahay wax iyagu ay leeyihiin inay gacmahooda ku samaystaan, waana loo sameeyo, horaa loogu sameeyey, inaysan iska iloobin oo ay qabiilada iska iloobaan oo ay qabiilaadka iska iloobaan oo ay deegaanadooda degan yihiin ay ka wada najixiyaan nidaamka dimuqraadiyadda, doortaanna cidda ay rabaan, lana xisaabtamaan. Waa inuu jiraa political accountability, isla xisaabtan siyaasadeed waa inuu jiraa. Waa inuu ku furan yahay madaxweynaha isla xisaabtanka siyaasadeed, waa inuu ku furan yahay prime ministerka, waa inuu ku furan yahay golaha baarlamaanka, aqalka baarlamaanka, waa inuu ku furan yahay golaha sare, waa inuu ku furan yahay, waa in la isla xisaabtamaa.
Wagaag, sidee ayaad, professor, is leedahay shacabka Soomaaliyeed oo ula xisaabtami karaan ama ula xisaabtami karaanba qofka ay doortaan?
Waxay ula xisaabtamayaan qofka Soomaaliga laba awoodo inuu noqdaa laga rabaa, laba wado inuu raaca midkood: inuu legal authority noqdo, cidda la doortay inuu noqdo, ama real authority inuu noqdo, cidda wax dooranaysa noqdo. Cidda wax dooranaysa iyo cidda la doortana waxaa awood badan cidda wax dooratay. Cidda wax dooratay waxaa la rabaa inay la timaado, inay akhriso political agendaha loo dhiibay oo ninka ay dooranayaan oo soo bandhigay, ku controla political agendaha qofkaas oo soo bandhigay. Waxbarashada maxaad ka qabatay ay yidhaahdaan, wuxuu leeyahay waxbarashadan wax ka qabanayaa, caafimaadkan wax ka qabanayaa, wadooyinkan dhisayaa, waxbarashaan dadka siinayaa, waa wada hormarinayaa, ganacsigaan hormarinayaa. Inay kula xisaabtamaan political agenda oo meel loogu qoro oo la yidhaha waxaan maxaa ka qabatay, kan maxaa ka qabatay, kan maxaa ka qabatay, kan waxaa ka qabatay. Laakiin ninkii oo meesha iska jooga oo 4.5 ku fadhiyo in la difaaca maaha. Anigu waxaan qabaa inaan 4.5 dadka lagu account garayn ee lagu account gareeyo muwaadinkaada. Midda kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ama golaha ku jirta, institutionada dowladda ku jirta ama garsoorka ha ku jiraano, garsoorka naftigiisa accountability waa ku furanta. Garsoorka lala xisaabtamo, golaha baarlamaanka lala xisaabtamo, aqalka sare xisaabtan la yimaadaan. Haddii waa in laga guuraa nidaamka ah 4.5 waaye lama taaban karo. Waa in la yimaadaa xisaabtankan lagu furaa qofkan, lagu furaa qofka mas'uulka ah, wasiirka, xildhibaanka, agaasimaha, generaalka, in la yidhaahdo waxaa soo baxaya wuxuusan qaban. Haddii wixii oo dhan oo wada qabtay ama wax ka saa'ida oo qabtana, wuxuu abaalmarin u helayaa in mar labaad la soo doorto, in mar labaad la soo doorto ayuu u helayaa abaalmarin. Haddii kale waa ku dhacaya, wuu iska tegaya.
Su'aasha ugu dambeysa, Maxamed Xasan Doob, waxay tahay aan ku weydiinayaa, waxaa sharaxaad naga siisaa bal doorka shacabka ay ku leeyihiin baahinta nidaamka dimuqraadiyadda.
Bulshada waxaa ka saaran xil weyn ayaa ka saaran bulshada dimuqraadiyadda inay baahiso. Dimuqraadiyadu wax kale maaha, waa inaad xulo kartid, waa inaad ka qayb gashid halka go'aanka lagu gaarayo, go'aanka masiiriga ah, ama ha ahaado heer degmo, ama ha ahaado heer gobol, ama ha ahaado heer qaran. Halka lagu gaarayo dadka waxgaradka ah ee deegaan Soomaaliyeed inay joogaana la rabaa. Haddii laga hadlaayo degmo, dadka waxgaradka ah ee degmadaas joogahay inay inta ka wada hadlaan ay isla naaqishaan arrimaha waxbarashada: maxaa development ka samayn karnaa? Caafimaadka maxaan development ka samayn? Wax soo saarka maxaan development ka samayn karnaa? Dhismooyinka wadooyinka maxaan development ka samayn karnaa? Inay la xisaabtamaan oo ay decisionka ka qayb qaataan nidaamka dimuqraadiyadda. Gobolka kuwa jooga sidaas oo kale, iyagana qaranka kuwa jooga sidaas oo kale, in dadku national oriented noqdaan, inay dadku ay si qarannimo ah ay u jihaysan yihiin.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tubta Guusha qaybtiisii afaraad. Markana waxaynu eegaynaa kaalinka haweenka Soomaaliyeed iyagu ay ka qaadan karaan hirgelinta dimuquraadiyadda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya ka dhacda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyagu aragtidooda cabiraya.
Ani magacayga horta Aamine Xuseen Cali aa la dhahaa. Ani horta waan aaminsanahay, waayo system ayaan ka baxnay 51-gii, waa inaan ka gudubnaa marka u horeyso. Dowladdii hore waxay keentay oday inuu keeno xildhibaan. Dowladda ku xigta Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay 51. Dowladdan waxaan oga fadhinaa in ay keento qof iyo cod. Waan aaminsanahay, Waddankanaga waa waddan xorriyaddiisa aad u fiican tahay runtii. Gobollo aan oo dowladdu intay haysatay intaan la haysan, inta dowladda haystaa aa badan. Haddii oo la fiiriyo waa dhici kartaa, waana la sameyn karaa. Dumarka aad waxay u jecel yihiin in ay sameeyaan doorashada inay dhacdo. Dumarka aad iyo aad bay u jecel yihiin, waayo waa faquuqoodii ayaa batay dumarka, in xaqoodii aan la siinaa batay. Qof iyo cod markay noqoto, qofkan dumarka ee codkeeda waxay ka helaysaa haweenka, dhallinyarada, inta taabacsan oo dhan dumarka way ka helayaan. Door weynay ka qaadan kartaa haweenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage. Waxaan leeyahay aniga fikrad ahaanteyda shaqsigaygaan ka hadlayaa, 2020-ka inay doorasho dhacdo waa loo maleeyhay, laakiin hadda systemki doorashooyinka maba diyaarsanaba. Wax macnaha oo shacabka loo soo bandhigay oo saasaa wax lagu dooraa la dhahay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay 2020-ka doorasho qof iyo cod horta maba la sugaayo. Doorasho kale ma aqaan, laakiin tii qof iyo codka ahayd ma dhici karto say aniga ila tahay. Ani ahaan macnaha fikirkayga waaba kaaga hadla. Waxaan ku idhi systemkii doorashada ku dhici laheeda xilliyo hore in lasoo bandhigay ahayd. Systemkaasay doorasho ku dhacaysaa, saasay loo marayaa, waxaas shacabka loo soo bandhigay ahayd. Hadda wax noo soo bandhiga ma arkin, qaab ay doorashada ku dhacayso cid noo soo bandhigata ma arkin. Marka waxaan aaminsanahay inaan 2020-ka doorasho qof iyo cod aysan dhici karin. Horta kaalinta ugu mugga badan leh haweenka aa samey kara. Annaka ka haween ahaan waxaan jeclahay inaan ololayno say ku dhacdo 2020-ka doorasho. Ololahaasaan gelaynaa insha Allah, in Ilaahay nagu guuliyana waa laga yaabaa. Doorkayna waa muuqdaa, haweenka waxaynan ololaynin maba soco karaan. Kow waa haweenka, 30% waa ogeeda saan u ololayno, waa dhacdo. Haddana waa la ololeyhaynaa 2020-ka in doorasho dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanaa horta inaan ka qayb galo waraysigan. Waa dhici kartaa doorasho 2020-ka, aad aad iyo aad ayna u dhacaysaa doorasho nin iyo coda gobolada Soomaaliya waa laga sameyn karaa, waana ka dhici kartaa aad iyo aad. Hadda amnigeena waa sugan yahay soomaa. Sababtay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa is-aaminka iyo dowladda iyo shacabka oo israaca. Dumarka waxay ka 90%, 100% haddayna ka qaadan, 85% waa ka qaadan karnaa. Meelaan dumar lahayna wax ka soconaya male. Waxa dhan oo arag dumar unbaaba kala socodsiiye, ma garata. Waa wadnaa, waana ku raajo inaan 100% ka qaadanaa rabnaa annaga. Doorkeena anaga inaa dowlad midaysan oo shacabka u shaqayso ay ka dhacdo, dowlad saas isku dhex qaado. Annaga dowlad la'aan oo waa eber. Marka dowlad la'aanaan kasoo horjeednaa. Aadaan ugu faraxsanaa inay doorasho nin iyo coda dhacdo. Haweenkeenna waa ku garab taaganaana.
Oo guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tubta Guusha oo aynu kusoo qaadanay maanta arrimaha dimuqraadiyadda. Haddii aan la idmo, barnaamijka kale ee soo aadan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha amniga, kala dambeynta iyo kaalinka bulshada iyagu ay ku leeyihiin. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin oo barnaamijka idiin soo jeedinayay iyo asxaabtii kale igala qayb galayba, intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.